Soo dhowaada dhammaantiinba barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo idinka imanaya waddanka Poland, magaalada caasimadda oo ee Warsaw. Waddanka Poland waxa uu ku yaallaa bartamaha qaaradda Yurub, waxaana xad uu la wadaagaa waddamada Jarmalka, Ruushka, Belarus, Lithuania iyo Czech Republic. Waddanka Poland, gaar ahaanna magaaladiisan caasimadda ee Warsaw, waxaa laga yaabaa in qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo ku nool Geeska Afrika, khaasatanna Soomaaliya iyo Etoobiya, ay saamayn toosa iyo mid dadbanba ku leedahay noloshiisa. Magaalada Warsaw waxay ahayd xaruntii looga arrimin jiray ee looga talin jiray gaashaanbuurtii reer bariga ee Warsaw loo yaqaanay, oo dabcan magaaladan loogu magacdaray. Gaashaanbuurtaasi oo xilligii dagaalkii qaboobaa ay ishayn jireen gaashaanbuurta NATO oo ahayd waddamadii reer galbeedka. Dad fara badanina dhibaatooyinka hore uga dhacay ama ilaa imikaba raadkoodii uu ka sii jiro Geeska Afrika waxa ay wax ka saaraan dhibaatooyinkii jiray xilligii dagaalkii qaboobaa iyo loolankii u dhexeeyey quwadihii waaweynaa ee caalamka. Xarunta imika naga dambaysa oo la yidhaahdo Palace of Culture waxa weeye astaanta ugu caansan ee magaaladan Warsaw, waxaana weeye xarunta dhinaca dhaqanka oo Midowgii Sofiyeeti sannadkii 1953kii ay hadiyad ahaan u siiyeen waddankan Poland. Waddanka Poland waxaa inta badan uu kaga duwan yahay waddamada ay jaarka yihiin, khaasatan waagii hore loo yaqaanay reer galbeedka, sida Jarmalka oo kale iyo waddamo kale oo fara badan oo reer Yuruba, in waddankani uu yahay waddamada Soomaalidu ay ugu tirada yar yihiin marka loo eego waddamada gobolkan ku yaalla. Dad ilaa dhowr iyo 40 qof lagu qiyaaso Soomaaliya ayaa iminka degan waddankan Poland. Dadkuna waxay u badan yihiin magaaladan caasimadda ee Warsaw. Goordhow waxaynu xog waraysi la yeelan doonaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, Cilmi Cabdi, oo inooga warrami doona bal hadde si guud waxa Soomaalidu ay waddanka kaga nool yihiin iyo sida xaalkooda uu yahay. Laakiin marka hore waxaynu soo eegi doonaa rugtan dhaqanka oo ah meesha ugu caansan ee magaalada Warsaw. Waxaanu soo kornay halka ugu sarraysa ee xaruntan loo yaqaano Place of Culture ama rugta dhaqanka ee magaalada Warsaw. Waxaanay ka mid tahay dhismayaasha ugu dhaadheer ee ku yaala magaalada Warsaw. Inkastoo iminka dhismayaal fara badan oo casriya magaalada laga dhisay, haddana dhismahani waa astaanta ugu caansan ee ku taalla magaalada Warsaw. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, Cilmi Cabdi, ayaa iiga warrami doona xaruntan waxyaabaha ay ka kooban tahay. Marka hore, ka hor intaanaan u gelin dadka Soomaalidii waxay halkan kaga nool yihiin, Cilmi, xaruntan Place of Culture maxaa ku yaalla?
Xaruntan Place of Cultureka hadda aan ku jirno aad arkaysaan waa xarunta ugu weyn magaaladan Warsaw. Waa xarun aad taariikh u ah. Waxaa ku yaallo teatraa ku yaallo, waxaa ku yaallo museumya ku yaallo, waxaa ku yaallo shaleemooyin ama kino suu yaqaanaanba, oo halkii marba qaadi karto ilaa 6000 oo qofood qaadi karto.
Markaa marka laysku wada daro sinimayaasha iyo tiyaatarada iyo ilaa 6000 oo qof baa mar keliya wada geli karaa.
Tiyaatarka ugu weyn wuxuu qaadaa halkan ku yaallo oo dadka concertooyinka badan oo dadkana ay kasoo qayb galaan, dadkan caanka aad u ah, waxay qaadaa ilaa 5000 oo qofood ka qaadaa.
Cilmi, dadka Soomaalida ah magaalada Warsaw intooda ku dhaqan tira intee lag baa imika ku qiyaastaan?
Cabdisalaan, qiyaas ahaan hadda Soomaalida halkan degan markaan waxay dhan yihiin ilaa iyo 30 iyo dhowr qofood, 30 ilaa 40 qofood ay gaarayaan.
Dadkaasi ma dad sidaadoo kale muddo dhowr iyo 20 sannadood joogayba, mise waa dad kala dandambeeyo ilaa imika way soo galaan dad Soomaaliya?
Soomaali sideenaba hadda waxaan reer gudaha nahay. Dadkii hore ka joogay waddankan waxaa ku dambeeyaan malaynaa anigii Gabeere oo joogay 20 sano oo soo galay 20 sano ka hor. Aniga ayaa kusoo xigay yarkii Cabdullaahi aan u tegaynaa maanta, Cabdullaahi Computer, oo 16 sanaan joognaa. Inta kale waa dad soo galay mar dhow soo galay oo ku jira, qaarna waxay ku jiraan weli procedureka ku jiraan, qaarna mar dhow shuruucda qaateen, waddankana ka shaqaystaan.
Daartan iminkaanu hoos taagannahay waxaa degan ururka loo yaqaano Foundation for Somalia. Waa urur iminka ka mida hay-adaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya waddankan Poland. Waxaana hay-adda Foundation for Somalia ay howlo fara badan wakhtigan xaadirkaa ka qabataa gudaha waddanka Poland, haddii howlahaasi ay noqdaan kuwa dhinaca horumarinta iyo kuwa xagga bulshadaba. Howlo sidaas oo kale ah oo dhinaca horumarinta u badan ayay geyiga Soomaalidana ka qabtaan. Ururkaasi waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii dabayaaqadiisii, waxaana aasaasay Cabdiqaadir Gabayre Faarax. Cabdiqaadir ayaan iminka xafiiskiisa ugu gelaynaa, wuxuu inooga warrami doonaa howla ay ka qabtaan waddankan Poland iyo waddankii Soomaaliyaba.
Gobol wadanka gudihiisa waxaanu ka qabana haddaan ku taabto waxaa weeye 2012-ka waxaanu noqonay hay-adda keliya ee ajnabiga ah, yaan dhin ajnabiga ah, hay-adda keliya ee ajnabi leeyahay ama sameeyey ee gashay kaalinta koowaad wadanka. Kaalinta waxaan ku jirnaa 10-ka ugu xooga badan ama ugu caansan wadanka hay-adaha jooga, oo markaa dowladu dowlad ahaanna ay ula macaamiltamaan si rasmi ah, shacabkuna ay fikrad buuxa ay ka haystaan oo maaragtay ayaguna taageeraan. Waxaa ka mid ah waagii abaaruhu dhaceen oo kale, si wanaagsan bay Poland noo taageereen, shacabku lacag badan u bixiyey. Hay-adana waaweyn way jiraan. Waxaa jirta Polish Humanitarian Aid qola la yiraahdo oo iyagu dee dowladda si rasmi u matala oo ilaa 20 sano jiro oo iyagu imika xoog leh. Mararka naloogu yeeray shirarka ama waxyaalaha ku saabsan humanitarian aidka oo dhanna annaga iyagaa naloo yeeraa sida badan. Soomaaliya kelima, Afrika oo dhan wixii laga hadlayo. Waxaanu ka noqonay la taliyay wasaaradda arrimaha dibadda qaybta development aidka. Waxaanu ka noqonay baarlamanka Poland inuu noo arko inaanu nahay jihada rasmiga ah wax alla wixii Afrika ku saabsan laga waraysto. Wasaaradda arrimaha dibadda Poland qaybta Afrikaanka iyo Sub-Sahara la yiraahdo Afrikaanka iyo Middle Eastiga, siiba Sub-Sahara inta madow oo dhan, marka loo yeerayo dad Afrika wax ku saabsan oo ay kamid ahay tii hadda ugu dambeysay oo safiirada Poland, safiirada 20 safiir oo Europeanka Afrikaanka ay yimaadeen la casumay, hay-adda keliya la casumay annagaa noqonay oo ah la yiraahdo way matalayaan. Marka waxaad moodaa hay-addii wejigii ay lahayd oo ku saabsanayd dhinaca bulshada Poland inay xoogsatay, ay ka dhex muuqatana. Dhinaca kale markaad ka eegto European Unionka iyo activitygooda, maanta waxaanu ku jirnaa ururka markii ama lacag la bixinayo ama xataa wasaaraduhu qaarkood ay noogu yimaadeen si ay partner noola noqdaan mashaariicda ay qabanayaan qaarkood, akademiyaadka ciidamka waddanka oo kale, sidaan ku taabtay maalin dhow habeen hore xalay, akademiyada kulliyadda badda oo runtii shahaadooyin fara badanna siisay iyo abaalmarino. Waxaan u noqonay patronat, waxaan u noqonay konferensyada ay qabanayaan oo dhan annagoo hay'ad maaragtay ah ajnabi ay ogyihiin. Marka statutkeenu aad buu isu bedelay. Howlaha qabana marka xooggeedu waxay noqotay maanta mashruuc aan gacanta ku hayno waxaa ka mid ah daaweynta dhibaatada dhex taagan dadka ajnabiga ah ee isqaba, matalan kasoo qabo cadaanka iyo madowga, muslimiinta iyo boolishka, dhibaatooyinka cultureka conflictka ka hor dhimaanaya. Khubaraan u yeernay oo jaamacadaha ka dhiga, qaar ku takhasuso psychologiga ah, wadaado ka socda labada dhinac, kuwa gaalada iyo kuwa muslimka. Waxaanu qabanaa seminaaro looga hadlayo arrintaas. Waa arrintii noocii ugu horreeyey oo Yurub laga sameeyey sideedaba 28-ka dala Yurub mashruucii ugu horreeyey laga sameeyey weeye. Innovation buu ku noqday xitaa Poland, hay-addeena fulisa.
Jaaliyad baa samayseen, tiradiinu aad iyo aad bay u yar tahay, iyadoo guud ahaanba dadka ajanabiga ama Afrikaankiiba ay waddankan Poland aad ugu yar yihiin. Sidee markaa idinka jaaliyad ahaan laydinku aqoonsaday?
Jaaliyadda markaad furanayso, jaaliyadda waxay u baahan tahay shuruudo la soo buuxiyo. Waa in ugu yaraan 15 qofood oo ku hela mataqaanaa la helaa, 15-kaas qofood ay matali karaan macnaha community inteeda kaleeto. Annaga markii aan aasaynay jaaliyadda Soomaaliyeed, Soomaalida halkan deganaad waa 60 iyo wax ka badan ay ahaayeen. Marka waxaan qorshaysanay, maadaama nin walba dhinac u yaacayo, waxaan qorshaysanay warnimiyo maxaa noo tala ah.
Inaan hal meel ugu soo wada jeesano wixii dhibaatadeenna ah, sidaan ku wada xalin lahayn dhexdeena, haddii khilaafna soo gaar sidaan ku wada xalisan lahayn, ninka bukan sidaan u caawin lahayn. Marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan horta anaga marka hore is abaabulno. Dina marka anaga aan ku gaarnay inaan okay waan is abaabulaynaa, ayaan u bandhignay dowladda inaan rabno inaan samaysano wax la yidhaahdo community.
Dhinaca sharciyada waddankani siduu yahay Poland? Ma dhibaatooyin dhinaca sharciga iyo deganaanshiyahabaa Soomaalida haysta?
Wax ka haysta maal Soomaalida halkan waxaan is leeyahay hadda mataqaanaa Yurub waa waddamada ugu dambeysa ee sida sahalkaa sharciga looga bixiya halkan. Muddada la sugaayo waa iska dheertaa, waa 1 sano ilaa 2 sano ayaa la sugaa muddada, laakiin qof Soomaali ah ilaa hadda intaan madax ka ahay jaaliyadda Soomaali ah.
Waxaan filayaa in baryahan dambe ay jireen dad cusub oo idinku soo biiray, tiradoodu haba yaraatee, oo ilaa shan nina oo markii dambena xaasaskoodii loo keenay oo jasiiradda Malta laga soo qaaday. Dadkan cusub ma waragta inay sidii niyoo kale joogayaan mise iyana waa sii socdaan?
Wallaahi haddaysan danta ku kalifin inay joogaan, waxay u badan tahay inay sii soconayaan, sababtoo ah horta problemka waa xaqiiqda. Markaan ka hadlo problemka meeshaan family ahaan haddii la yiraahdo aad ayay u dhib badan tahay. Family haddii la yiraahdo aad ayay u dhib badan tahay, sababtoo ah dowladda ma bixiso guryo horta, waa midda koowaad. Ta labaad, ceerta la siiyana waxaad u malaysaa inaysan ku filneen ijaarka guriga la ijaarayo iyo nolosha intaas inaysan ku filneen. Marka run ahaantii annaga mararka qaarkood waa kula talinaa dadka familiga maarata haddii awoodaan inay isaga tagaan waddanka, sababtoo ah annaga jaalid ahaan awood uma lihin inaan taageerno. Dowladda kama sugayno dhaqaale ina siiyaan mataqaanaa aan ku taageeri karno mataqaanaa familiga joogo. Laakiin shantan qofood hadda maanta laga keenay, qorshaha ugu weyn u yimaadeen waxay ahayd familigooda in loo keeno. Qaarkood 10 sano ma is arkeen familigooda. Alxamdulilah, hadda maanta way la joogaan, isku meel ay wax ka cunaan.
Inkastoo Soomaalidu ay aad iyo aad ugu yar yihiin guud ahaanba waddankan Poland oo ilaa 30meeyey qof lagu qiyaaso, haddana waxaa jira qaar ganacsiya ka bilaabay waddankan Poland, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ilaa dhowr iyo 20 sannadood ka hor soo galay waddankan Poland. Iminka waxaanu soo eegi doonaa mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah ee ku dhaqan magaaladan Warsaw. Waxaan wada soconnaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Poland, Cilmi Cabdi.
Ahiya.
Waxaanu iminka soo gaadhnay dukaanka ama goobta ganacsiga uu leeyahay ninka Soomaaliga ah ee la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan oo ku magac dheer Cabdilaahi Computer. Alaabo fara badan baa sidaa aanu idin tusi doono dukaankan Cabdilaahi uu ku iibiyaa. Waxaana dukaankani uu ku yaallaa meel laga dukaansado oo dhismo weyna oo ilaa 25 kilomitir u jira magaalada caasimadda ee Warsaw. Cabdilaahi, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad dukaankaaga nagu soo dhoweysay, waanad mahadsan tahay adiguna.
Mahadsanid, soo dhowo, soo dhowo.
Alaabada dukaanka taalla bal hadda marka hore noo sharax.
Wallahi alaabta aad arkayso in adeero waxa weeye 100% adiga waxay u badan yihiin arts and crafts, Ingiriis ahaan, Soomaali ahaan waxaa lagu dhahaa
Waa alaabada guryaha lagu sharaxdo.
alaabta guryaha lagu sharaxdo iyo alaabta ii sheeg art, gacanta lagu sameeyo. Laakiin badanaa waxaan ku takhasusay saacadaha maaragtay iyo walletska oo ah portfelada. Af Soomaaliga waxay ku dhahaan boorsooyinka gacanta iyo kuwa jeebabka la gashto oo lacagta ah. Marka waxaan dee waqtigaan soo bilaabay dee waqti yar maaha, ugu yaraan waxaa laga joogaa halkan 12 sano. 12 sano waa ka badan tahay xataa 12 sano, adiga 13 sano iska dheh. Waqtigaan ka soo bilaabanada waxay ahayd waqti aad micnaha u xunay ahayd adiga waqtigaas aad u fiicnaa haddiise loo firiyo, laakiin xoogaa dhaqaalaha maar ii saamixina. Hadda alxamdulilah meesha aan joogo 98% alaabta maaragtay anaa ka keena hadduu ilaah ku yahay China iyo Korea.
Alaabada marka Cabdilaahi, ma tafaariiq baad u iibisaa oo dadka ku yimaado kaa iibsada mise jumlad ahaan baad ku wareejisaa?
May, alaabta waxaan u iibiyaa keliya jumlo, markee centrumka hadda aad joogtaan ana aan dukaan ku leeyahay maaha centrum oo center maaha oo tafaariiq lagu iibiyo. Waxaa lagu iibiyaa keliya wholesale oo ah jimlo iyo maaragtay iyo jimlo maaragtay yar yar. Jimlo yar macnaha waxaan ula jeedaa qof inuu iibsado shay kastaba shan shay, macnaha nooc walba shan xabadood oo kale.
Shan xabadood.
Ama waa inaad kartoomo qaadataa. Marka saas wey, centrumka maaha mid oo meeshaan joogno maaha mid oo detaal ama macnaha tafaaruqi maaha, tafaaruq laguma iibiya halkan marnaba.
Cabdilaahi, waddanka Soomaalidii ugu soo horreysay baad ahayd, tira ahaan baa yaraataane. Ganacsiga marka hore xaggeed ka bilowday?
Wallahi ganacsiga waxaan ka bilowday dee dhibaato u kalifta awgeed oo ah maaragtay in anigoo halkan joogo ayaa maaragtay janiskeygina maaragtay uu iska xumaa oo aan maaragtay in sugayay maaragtay wax decisiona maaragtay halkan waddankan oo qaxootinimo ah.
Oo dhinaca sharciga ah.
Dhinaca sharciga ah. Sharciga baa la ii diiday, amar baa la ii diiday. Marka adiga maanan marka hore maaragtay kadibna waan fikirin, waxaan siri intii waqtigi goor goor tahay maaragtay ama meeshan isaga shaqeysa ama isaga tag. Marka waxaan ku tagayna waan waayay dee oo marka janis maanan haysan sidii Soomaalida qaarkood oo kale oo in maaragtay Western Union kala tago oo lacag loogu soo diro ama kasi dhaqaaqaan.
Haya haya haya. Mhm.
Janiska maanan haysan.
Haya.
Waa maaragtay intaan waddanka Soomaaliya ka soo baxay lahaa hadda anaa maaragtay isku filnaa. Marka mana ku fikirin dee inuu qof bini aadana maaragtay markaas kamaanan sugayn waxba. Marka waxaan ku qasbanaa inaan halkan iska joogo oo aan iska shaqaysto. Shaqaan maaragtay ka bilaabay hadday noqoto adig nin waxaa xoogaa maaragtay saacid oo carab oo halkan jooga oo Ciraaqi ah kaaba alaab uu hayay maaragtay sidii baan alaabta ugu soo qaaday, alaabtii baan faa'iido baan saarsaday, rasmaalkii aan u geeyey, sidii bay ku bilaabatay.
Halkan waxaa ka dhacaysa munaasabad ay jaaliyadda Soomaalida iyo ururka Foundation for Somalia ay ku soo casumeen dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan Warsaw iyo weliba dad kale oo ka socda jaaliyadaha iyaguna ku nool magaaladan Warsaw oo wadamo fara badan ka soo kala jeeda. Waxaa kaloo la soo marti qaaday dadka iyaguna Boolishka ah ee waddankan martida loo yahay si dadka Soomaalida ay ula afuraan, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaanta. Taasina waxay wax ka taraysaa sidii dadku ay isu dhexgeli lahaayeen ee Soomaalidu ay u baran lahaayeen jaaliyadaha kale ay la nool yihiin iyo dadka waddanka ay martida u yihiin.
Chciałem naprawdę serdecznie zapraszać na naszej fundacji. Dzisiaj jesteśmy tutaj z tego powodu, że my jako muzułmanie obchodzimy Ramadan, to znaczy miesiąc post.
Wcześniej pan kolega mówił po polsku, a ja trochę chyba musiałem po somalijsku. Ile się rozumie, ile osób będą rozumieli, to teraz nieważne. Horta kusoo dhawaada, soo dhaweyn wanaagsan martida nooga timid Universal TV, Cabdisalaan iyo Cali Naaji iyo asxaabta dadka inta diyaar garaysay Soomaalida. Tan waxay caddaynaysaa jiritaankeenna iyo joogitaankeenna aan ku noolnahay waddanka Poland oo aanu ka dhex muuqanno intaasoo dad ay isugu yimaadeen oo leh jinsiyada fara badan, oo Polish leh, oo leh Tunisia, oo leh Rwanda, Nigeria, Mongolia, Yemen, all waxa weeye different, waxa weeye dad fara badan oo isku dhex jira. Waxay caddaynaysaa taasu isdhexgalka iyo inaanu nahay ummad u furan ummadaha kale inay wax la qaybsadaan. Kaloo hadda aan hay'addeenu qabataa in aan Soomaaliya iyo Poland isku soo dhaweyno. Marka hore waxaan aad ugu bilaabay Somaliland, hase yeeshee waan ku guuleysan waayey. Laga yaabo inay tahay maamulka Soomaaliya inuu si kale uu u macneeyo, laakiin waxaan isku dayay inaan casumo reer Somaliland, inaan halkan keeno, dowladda baro. Waan ku guuleysan waayey. Sidaa daraaddeed waxaan arkay dee intaana waqti may jirin, waxaan la uga faa'iidee fursada aad hayso. Ani Soomaaliya meel walba waa iimeesheedii, dadka Soomaaliya meelay joogaan waa iimeeshoodii. Uga faa'iidee fursada aad haysto, cid alle ciddii ka faa'iidaysan karta. Anoon u eegin koonfur iyo waqooyi midna u eegin Somaliland iyo Soomaaliya. Hase yeeshee marka hadda dowladda Soomaaliya ay ka dhalatay oo la ictiraafay, dowladda joogta ay noqotay, waxaad moodaa inay muujiyeen inay diyaar u yihiin inaanu haddaan nahay dadka diaspora dibadda ku maqan wax la qabano. Saa daraaddeed hadda Poland laba goorba waxaa tegay shirkado Polish oo fara badan, ilaa 15 shirkadood oo isu diyaar garaynaya Soomaaliya investment inay ku sameeyaan. Haatan cala mustawaha dowladda Poland ayaa waxay diraysaa iyadan wafdi Polish ah oo ka socda baarlamaanka Poland iyo dhowr wasaaradood si ay Soomaaliya u tagaan. Waana xiriirka u horreeya aan filayaa Poland iyo Soomaaliya dhex marta.
Ilaahayna sabab iga dhigin inaan anigu aan xiriirkan xiro. Way noo fududahay haddaanu Poland joogno inaanu dowladda Poland iyo maamulkeeda iyo dadka madaxda ka ah aanu la xiriirno. Waxaa nagu adag xiriirka aanu la leenahay dowladda Soomaaliya oo ninkaan doonayn inaanu markaa ama la xiriirno ama la kulanno ay nagu kalifaysa mararka qaarkood inaanu u marno macaarif iyo odayaal. Waana dadka aan isleenahay baahida badan maanta dhinacay ka jirto waa xaggaa wax la qabatid. Saa daraaddeed waxaan rajaynaynaa maaragtay inaan ku guuleysano inaanu technologyga, farsamada, aqoonta Poland aan u gudbino Soomaaliya dalkeena.
Iminkana halkan waxaa ila jooga afar nin oo dhallinyaro ah oo ka mid ah ragga ku cusub waddankan Poland. Walaal, magacaa?
Cabaas Xuseen Bile.
Adigana?
Xasan Axmed Cali.
Xasan Maquul Axmed.
Jeylaani Maxamuud Xasan.
Waa tahay Cabaas, haddaan ku bilaabo, Cabaasow, raggii ugu dambeeyey soo gala waddankanaa tahay baan u malaynaya Poland. Bal hadda ka waran waddanka, seed u aragtaa?
Noloshu waa nolol iska caadi ah, ma ahan mid down ah oo low ah, iska middle waaye nolosha halkan wadankan aan ku noolnahay.
Waaye, adiguna?
Cabdisalaan, waddanka noloshiisu waa sida Cabaas uu sheegay, middle waaye. Aniga waxaa ka imaaday waddanka Malta oo jasiiradda Malta. Waxaa imaaday bishii January 17-keedii waddankan, ilaa iyo haddana waxaan joogaa Poland. Sidaan qiyaasayo, waddankii aan ka soo tagnay uma liidato xagga sharciga hadday tahay, xagga familaadka la keenayo iyo nolosha oo aan kala sheekaysanay dad badan oo naga soo horreeyey, walow ana hadda anagu dhihi karin nolosheedu way sarreysaa iyo way hooseysaa intaba.
Adiguna waxaan u malaynaya waxaad ka mid ahayd raggii laga soo qaaday jasiiradda Malta. Ka warran noloshaad halkan kala kulantay?
Si fiican, Cabdisalaan. Oo horta waddankan annaga markaan nimiday 5 sano 6 sana Yurub aan deganeen, markaa familkii iyo caruurtii iyo xaasaska isma arkin. Hadda alxamdulilah xaaskii iyo caruurtii way ila joogaan oo January aan imid, 3 bilood kadib caruurtii waddankan ayaa acceptance iyo soo qaaday. Alxamdulilah aad waan wanaagsannahay, guri aan deganahay, caruurteyda aad iyo aad barwaaqo, waxbarasho hadda muxuu ahay iskuul ay dhigtaan, aad ayaan u fiicannahay.
Waaye, adigu kama mid tihid baan u malaynayaa raggii laga soo qaaday Malta.
Mayana kama mid raggii maanta laga soo qaaday. Aniga waxaan joogaa waddankan 9 bilood camal baan joogaa. Alxamdulilah, waana barwaaqaysana, wax dhibaato ah oona kala kulanna ma jirto.
Waa tay, afartiinna isku su'aal keliya ayaan jeclay inaan idin weydiiyo. Raggii idinka soo horreeyey, khaasatan ragga muddada dheer joogay, waxay sheegeen inuu waddankani yahay waddan qofku hadduu joogo mustaqbal wanaagsan uu ka samaysan karo iyo nolol fiican, inkastoo sidaynu ka warhayno kumanaan iyo kumanaan Soomaaliya ilaa dhowr iyo labaatankii sannadood tegey waddankan ay ka sii gudbeen oo Yurubta kale ay galeen. Haddaan adiga kugu bilaabo, mustaqbalkaaga sideed u aragtaa? Waddankan ma joogaysaa mise waad ka sii gudbaysaa?
Aniga waxaan jeclahay inaan wadankan ku noolaado in muddo ah, micnaha inta aan futurekeyga kor ugu dhisayo oon dadkayga ka keensanayo, inaan joogo ku noolaadaan rabaa.
Markaad leedahay in muddo ah, markaa ma hubtid inaad doonayso inaad joogto in kale?
May, waxaan ka wadaa iminka wax dhib aan ku qabo ma laha. Waxaan jeclahay inaan ku noolaado weligeyga aan joogo. Hadday igu xumaato sheekada markaas meel kalaan ka raadsanaya, soo ma?
Adigana?
Cabdisalaan, horta waa sax, waddankan raggii nooga soo horreeyey qaarna way ammaanayaan, qaarna way ka daarinayaan. Walow annagu aan ku cusubnahay, haddana ma dhihi karno waan tegaynaa oo waan ordaynaa oo boorsada noo xiran iyo waan joogaynaa. Keliya waxaan u sugaynaa hadba wejigii waddanku uu nagala hor yimaado. Waxaana jecelnahay inaan ku noolaano, walow Soomaaliya lagu sheego inay iska tahay dad reer guuraaya. Caawa hadda inta sharci ka qaata aad jecesha beri inaad haddana waddan kala tagteed. Marka su'aal hadda jawaab Maya, maya, weli ma hubo.
Markaa weli isma hubtid? Adigana xaaladaadu ma saasaa?
Aniga xaaladayda waa ka duwan tahay. Waxaan jeclahay inaan waddankan ku noolaado maadaama sharci legacy ilaa waddankayga haddii uu nabad noqda waddankan waxaa ugu noqon karaa waddankayga aniga run.
Waxaan ku weydiiyey ilaa goorma?
Ma laabanaya hadduu nabad noqdo, ma laabanaya?
Waddankayga haddii uu nabad noqdo unbaa waddankaa ugu laaban karaa, inta kale waddanka ayaan ku noolaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, adigu sideed u aragtaa mustaqbalkaaga waddankan?
Wallaahi niyahow, annaga raggii meesha nooga soo horreeyey haddaanu wareysanay 25 sano ilaa 22 sano raggii jooga, waxay leeyihiin ilaa maanta oo la gaaray baagayga waa nooga xirxirinayaa si aan ugu laabanno dalkayaga hooyo. Hadda annaguna aan qiyaasanay xaaladda oo macnaha adduunka sidii noolaga sheekeynaya dibadda, maanta aniga waxay ila macnaha waxaan dilli ku rumayaa nimankaas arrintoodii. Haddaan fiiriyey waddanka sidii la iigu sheegayna aan fiiriyey, maanta haddii aan heli lahaa macnaha waxaan waddankayga ugu laabto, Waddankayga ayaan dib ugu laaban lahaa, because waddankayga meel ka wanaagsanna ma jirto.
Waa tahay Cabdilaahi, gurigan aadka u quruxda badan leh adigaa dhistay, meel kaynaba ku dhex yaallaa oo dadkuna aanay ku badnayn. Gurigan goormaad dhisatay?
Wallahi adiga gurigan adiga 2 sano ka hor, 2 sano ka hor ilaa maaragtay ilaa waqtiga xadirka hadda dhismaan ku socda, laakiin 2 sano ka hor aan dhameeyey. Hal sano ka hor istaa hal sano ka hor aan dhameeyey, laakiin ugu yaraan 2 sano oo dhis weeyaan.
Dadka ajnabigii, maadaama saas aanay ugu badnayn waddankan Poland, intooda badani magaalooyinka waaweyn bay joogaan. Adigu maxaad ku keentay inaad halkan soo degtay?
Wallahi horta shaqada maaragtay shaqada igu qasabtay inaan halkan soo dego. Shaqada iyo meeshaan deganahay ayaa aad u kala dheeraa. Every day adiga maalin walba waxaan spent time ee igu qaadatay shaqada ilaa guriga 4 hours. Marka waxaan go'aansaday inaan maaragtay meel shaqada u dhow aan guriga ka iibsado ama aan ka dhisto. Marka adiga go'aankiina alxamdulilah maaragtay wuxuu noqday inaan maaragtay marka hore aan dhul iibsado, kabacdi aan guri aan samaysto, aan guri aan dhisto oo maaragtay aan qof bini aadan maaragtay uusan ii dhisin.
Marka 4 saacadood bay kugu qaadan jirtay sii socod iyo soo socod?
Ha, intaan halkan deganin ka hor 4 saacadood Warsaw ilaa iyo maaragtay ilaa iyo meesha shaqada aan deganahay, 2 hours go, 2 hours back, oo nervous ah ay ahayd 4taas saacadood. Maaha 4 saac oo maaragtay oo fluent maaragtay loo soconay maaha. 4 saac waxay ahayd jam lagu jiro maaragtay oo zaxma ay tahay baa gawaarida maaragtay meesha maaragtay fadhiga maaragtay aa ku cuslaanay. Marka adiga waa fikir, waa xisaabtamay intii baasiin iga bixi jiray iyo neerfihii wixii dhan maaragtay. Markaa adiga xisaabiyey waxaa is idhi halki bishi 30 beri ku dhufo min 4 saacadood maalin walbaba, maaragtay waxay noqotay a lot of times. Ma saas daraaddeed marka waxaan is idhi 4ta saacadood waxaa ii ficnaan lahayd inaan carruurta iskala joogo.
Sanad walba waxaan lahaa aad noqotid, sanad walba aad noqotid. Markii aan intaas sano ku jiray, tii ugu dambeysay oo aan go'aan ku gaaray inaan noqdo waxay waagii maxaakamta Soomaaliya qabsatay. Waxaan anigii iyo nin kaloo Polish saaxiibnahay aanu qorsheynay inaanu u samayno, waxaan helnay mashruuc ah dabka dabgelin runwayga Muqdisho airport markii la furay. Annagaa sameynay, lacag yar baan ku jaban, aad u jaban marka loo qiyaaso lacagyagu markaa iyaga loo ofargareeyay nimankii meesha maxaakimta joogay. Waxaan is lahaa tan waa tii aad ku noqon lahayd, sababta adigoo fara maran 16 sano soo maqnaa, carruurtaadii aan arag, dad aan arag, contact xiriir aan lahayn, noqo. Waxaan u arkay inay tahay yani guuldarro. Markii aan wixii dhammaynoonu dirnay oo aan is leeyahay alle alaabta xirxidho, waa tii Ethiopia soo gashay. Waagaas baan Poland aan sarkaa dhulka dhigay oo aan idhi tan maaragta haa, intii Ilaahay dhinac kaa qaadayo ama uu kaaba kaxaynayo adduunka iska joog ama dalkuusu u noqonayo. 2006dii markii ay igu dhacday arrintaas, bilowgii 2007dii adugu waan iska yaraa ororday, rajada weli maan dhigin, sababta waxaan higsanayay hadal hore aan u iro ahayd: Soomaaliya ku noqon maayo anigoo oon Soomaaliya Poland wax ka qaadin oo Soomaaliya geyn.
Soomaaliya maaragtay waxaan tabi lahaa oo maaragtay aad aan maaragtay aan u tagay waxaa waaye horta waalidkay aana maalmo baan arag, hooyaday, walaalahay, macnaha walaashay maaragtay dhowr walaalo ayaan leeyahay. Aabbahay ma nool, laakiin hooyaday sidoo kale maan arko. Iyo midda kale dad badan oo maaragtay saaxiibo ahaan jirnay oo isa soo kornay oo aad aan u jeclaan lahaa maaragtay inaan mar walba isla wada xiriirno. Iyo waxaan Soomaaliya u tabayaa ama aan mar kasta markaa halkan roob ka do inuu xaggaa roob ka do ayaan jeclaan lahaa. Taasaa mid ugu muhiimsan Roob la'aanta maaragtay abaar bay keentaa.
Hay hay hay.
Marka Ilaahay waxaan maaragtay Soomaaliya aan rabaa Jeclaan lahaa in ay ayaga isu noqdaan oo khayr Ilaahay maaragtay uu siiyo oo caqliga ay ka shaqaysiiyaan.